Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa dhaqaalaha warshaduhu kaalinta uu ka qaato kor u qaadista heerka nolosha.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangiyadu ay gaarka u leeyihiin ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Tubta deegaaminta warshaduhu waxay kaalin mugle ka qaadataa dhismaha warshadaha, kaabayo dhaqeedi socodka wax soo saarka dalka ee horseedi kara wax soo saar dheeri ah iyo shaqo abuur tiro badan. Si loo helo qaran warshado leh, waxaa laga maarmaan ah in la dhiirigeliyo hal abuurka, yagleelka warshadaha iyo hindisaha ku salaysan wax soo saar la taaban karo. Mar kale barnaamijkan waxaa igu martiya Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Aan kusoo dhawo Ibraahim mar kale barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo mar kasta aad barnaamijka igala qayb qaadato ayaan mar kale waxaa ku leeyahay kusoo dhowow.
Waad mahadsantahay, Xasan.
Bal marka hore, maadaamaynu ka hadlayno warshaduhu qaybta ay ka qaataan dhinaca horumarka dhaqaalaha, muxuu noqonayaa marka ugu horeysa macnaha ereyga warshad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ereyga warshad, marka culimada xagga warshadaha ama khubarada ku takhasusay warshadayntu iyo warshaduhu ay ka hadlayaan inta badan ama ay qeexayaan, waxay tibaaxaan in warshadu ay tahay mu'asaso soo saaraysa wax la taaban karo, isla markaana isticmaalaysa mishiin.
Markaa bal waxaad ka warantaa siday horta warshaduhu, sida taariikhda warshaduhu soo mareen iyo halkay ka soo bilaabmeen.
Warshaduhu waxaa la xusaa ama kacaankii warshadaha waxay ka bilaabmeen geyga Yurub, gaar ahaan dalkii ugu horreeyey ee kacaanka warshadaha bilaabay wuxuu ahaa dalka Ingiriiska. Dhammaadkii qarnigii 17aad iyo bilowgii qarnigii 18aad, intii u dhexaysay qarnigii 17aad ilaa qarnigii 18aad ayaa uu hana qaaday kacaankii warshaduhu, kaasoo ku bilaabmay baraaruga gibilku uu ku baraarugay, gaar ahaan geyga Yurub, in warshadayntu ay muhiim tahay, isla markaana wax soo saarka ay kordhinayso, shaqo abuur fara badanna ay samaynayso. Marka waddanka Ingiriiska ayaa ugu horreeyey hal abuurka warshadaynta iyo kacaankii warshadaha.
Sax. Muxuu noqonayaa marka laga hadlayo dhaqaale gundhigiisu yahay dhinaca warshad oo kale?
Dhaqaale gundhigiisu yahay warshad waxaa looga jeedaa xagga dhaqaalaha marka la eego iyo cilmiga warshadaha, dhaqaale kasta oo ku salaysan wax soo saar la taaban karo, isla markaana gundhigiisu yahay warshadayn, in la warshadeeyo agabka. Culimada dhaqaaluhu waxay dhahdaan had iyo goor markuu dhaqaaluhu ku tiirsan yahay wax la taaban karo oo lasoo saaro, wuxuu noqdaa dhaqaale alkuman oo inuu circiira ayaad u yartay, ama duufaanada dhaqaaluhu inta badan aanay saameyn taban ku yeelan. Marka waxaa la yidhaha waa dhaqaale sugan oo abuuraya barwaaqo sooran, isla markaana horseedaya in qaranka warshadaha hirgeliya uu noqonayo qaran ku biira dowladaha barwaaqo sooranka.
Marka maxay ku kala duwanaan karayaan warshadayn iyo warshad?
Warshadayn iyo warshad waxay ku kala duwan: warshadu waa mu'asasadii wax soo saarka soo saaraysay, gaar ahaan wax soo saarka la taaban karo. Warshadayn marka la leeyahay waa industrialization, oo ah tubta ama siyaasadda curinta hanaanka warshadaha, waa siyaasaddii jaangoynaysay in waddanka laga yegleelo warshado. Warshadaha marka la yegleelayna mudnaan ayaa loo eega.
Sax. Mudnaanta marka loo eegaya maxay noqonaysaa?
Mudnaanta loo eegaya waxa weeye hormagelinta mudnaanta halabuurka warshadaha ama yagleelka warshadaha. Waxaa lagu bilaabaa inta badan warshadaha taabanaya baahida qaranka, sida warshada dhuuniga oo kale, warshad soo saaraysa qutal daruurigii muwaadiniinta qaranku ay quudanayeen, warshada soo saaraysa huga, warshada soo saaraysa agabka kaabayaasha dhismaha hoyga, oo sida warshada masaabiirta, warshada xadiidka, warshada ama faaradda faaradaynaysa alwaaxda, dhammaan kaabayaasha, warshada soo saaraysa marmarka, warshada sibidhka, dhammaan kaabayaasha dhismaha hoyga Muwaadiniintu ay dhisanayaan iyo guryaha muwaadiniintu ay dhisanayaan, warshadii soo saaraysay kaabayaashii dhismaha oo dhan iyo warshadda wax soo saarka xagga caafimaadka, gaar ahaan dawada oo pharmaceutical industry oo iyaduna soo saaraysa dawadii qaranka. Marka warshad la leeyahay, waxay soo hoosgelaysaa siyaasaddii warshadaynta. Siyaasaddii warshadayntana markuu qaranku dejiyo ee uu habqoraalka warshadaynta la dejiyo, waxaa mudan in loo eego horumargelinta mudnaanta yagleelka warshadaha, oo afartaa warshadood ayaa lagu bilaabaya, kadibna warshadaha wax soo saarka caadiga ah soo saaraya. Wadankuna wuxuu yeelanayaa hanaan uu wax ku dhoofiyo oo wuxuu adduunka la wadaagaya dheefta ayuu gibilka la wadaagaya.
Waxyaabaha kale markaa uu qaran warshadeey kusoo kordhin karaan faa'iidooyinka maxaa ka mid ah?
Warshaduhu waxay abuuraan in qaran kasta oo warshadaha ahamiyad siiya in uu qarankaasi galo barwaaqo sooran xagga dhaqaalaha, oo heerka nolosha dadka ayaa warshaduhu ay qeyb weyn ka qaadanayaan. Saboolnimadana waa marin ama ilin loo maro in lagu yareeyo. Warshaduhu sidoo kale waxay koobayaan shaqaale fara badan ayay qaadanayaan, oo shaqa abuurkii qaranka kaalin mugle ayay ka qaadanayaan. Sidoo kale warshaduhu waxay noqon karaan hormuud u noqon karaan in waddanka ay ku xidhaan caalamka intiisa kale ama gibilka, iyada oo wax soo saarkii waddanka marka waddanka gudihiisa lagu habeeyo dibadda loo dhoofinayo, isla markaana qaranku noqonayo qaran adduunkii wax ku soo kordhiyey, wax isweydaarsiga adduunkana qayb weyn ka qaadanaya.
Sax. Markaan usoo noqono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, bal ka waran heerkay ka taageen dhinaca warshaduhu?
Somaliland heerka warshaduhu ka taagan yahay waxa weeye heer imanka bilow ah oo runtii wanaagsan oo ku socda habsami socod wanaagsan. Heerka warshadaha waddanka laga yagleelay ama ka hirgalay waa warshadaha fudud iyo warshadaha dhexe. Inkastoo jiraan warshado fara badan oo adduunka ka jira oo waddanka laftigiisa dee maalgashaday, raasamaal fara badan na uu ku baxay, runtii waxaad moodaa xogaa in weli warshadii dhuunigoo kale ee xagga dowladda ka imanaysay iyo warshadii huga oo iyaduna xagga dowladda ka imanaysay, warshadii xagga dawada iyo warshadii kaabayaasha agabka wax soo saar agabka dhismaha inaanay weli iyagu jirin, runtii aan la hegelin. Laakiin way jiraan tiraba warshado ka howlgalay ama laga yagleelay dalka oo dad muwaadiniin oo isu tegay ay leeyihiin, sida warshadda plastics oo kale iyo warshadda wax soo saarka sharaabka, warshadda wax soo saarka biyaha. Tiraba waxaa la odhan karaa warshado kooban ayaa waddanka ka hirgalay, laakiin weli maynaan gaadhin hanaankii warshadihii wax soo saarka qaranka daboolayay baahidiis.
Maxay noqon, waxaad ii sheegtay markaad carabooday inay jiraan warshadaha fudud iyo warshadaha dhexe, maxay kala noqonayaan?
Warshadaha ayaa marka la eegayo loo kala saaraya saddex heer. Warshadaha fudud oo ah warshadaha dadku matalan markuu dhaqaaluhu korayo inta badan lagu bilaabo, oo waa simple machines baa, mashiino yaroo fudud oo waxyaalo yaroo fudud soo saara, sida mashiinka matalan findhicilka oo kale qora ee soo saara, mashiin ama warshadaha soo saara bacaha agabka la adeegsado, iyo warshadaha soo saara warshadaha heerka dhexe oo iyaguna noqonaya marka loo eego xagga wax soo saarka warshado dhexe. Marka la barbar dhigo kuwa sarena, kuwa sare ay noqonayaan warshadaha had iyo goor soo saara agabka culus, sida warshadaha gaadiidka oo kale soo saara, warshadaha soo saara agabka gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada, warshadaha soo saara diyaaradaha, warshadaha agabka nuclearka soo saara, oo warshadaha culus. Marka Africa si guud marka la eego heerka warshadaynta, waxaa la yidhahdaa ama khubarada dhaqaaluhu ay yidhahdaan Africa waxay ku jirtaa wadanada soo saara ama leh ama ay ka uu ku hana qaaday hanaanka warshadaha dhexe iyo hoose.
Markaad aad ka hadlayso aad leedahay weli inoomay bilaabmin sida warshadaha dawada oo kale, warshadaha si waaweyn waxyaabaha inaga hortaagan inaynu samaysano maxaa ka mid ah?
Warshadaha waaweyn waxyaalaha inagu taagan ee caqabada ku ah runtii inaan samaysano waxaa la odhan karaa caqabado dhaqaaleedna way jiraan, caqabado siyaasadeedna way jiraan. Aan ku horeyna caqabadaha xagga dhaqaalaha. Caqabadaha xagga dhaqaalaha waxa weeye xirfadii ama farsamadii iyo khubaradii Warshadaha yegleeli lahaa culus oo dalka fara ku tirisa ama inay joogaan ayaad u yar tahay. Raasamaalkii lagu bilaabi lahaa laftigiisa, oo warshadaha culculus waxay u baahan yihiin raasamaal weyn in lagu bilaabo oo lacag fara badan baa ku baxaysa. Waxaa kaloo ka mid ah kaabayaasha warshadaha ama yagleelka warshadaha ee weli waddankeena aan ka hirgelin tamarta oo kale, oo xaddi tamaroo aad u badan ayay warshadihii u baahnaanayaan. Tamartii waddankuna weli way iska xadidanta. Waxyaalaha kale ee naga hortaagan xagga dhaqaalaha in warshadaha waaweyn ama warshadaha culus ay waddanka ka hana qaadaan waxaa ka mid ah aqoontii iyo sayniskii, teknolojiyadii ee warshadaha lagu yegleeli lahaa ama lagu alkumi lahaa oo iyada laftigeeduna maqan. Xagga siyaasadda haddaynu eegno, caqabadaha inaga haysta waxaa ka mid ah ictiraafkii, oo dee waddanka haddii la ictiraafo warshado waaweyn baa ka hirgeli lahaa. Sidoo kale waxaa iman lahayd in aynu ku biirno bahweynta warshadaha gibilka, aynu qayb weyn aynu ka qaadano wax soo saarka warshadaha adduunka, hadduu yahay warshadaha hoose, warshadaha dhexe iyo warshadaha sare. Marka xagga ictiraafka isagu waa arrin weli taagan, laakiin la xallin karo. Caqabadda ugu weyn waxay imanaysaa marka loo eego goobihii warshadaha waaweyn laga samayn lahaa, oo had iyo goor warshaduhu waxay leeyihiin industrial zone. Dhulka laftigiisa caqabad buu inagu noqonayaa, oo dee dowladdii maadaamana dhulkii gacanta ku haynin, goob kastoo la yidhaha warshad ka yagleela, caqabado fara badan baa imanaya oo xagga deegaankii ka imanaya.
Dhinaca warshadeynta wax soo saarka beeraha, bal arrinta ayada ka waran.
Beerahu waxaa la yidhahdaa waa halkii ugu horreysay ee adduunka wax soo saarku uu ka bilaabmay, waxaana ilaa iminka loo tixgelinaya inay beeruhu yihiin isha qura ee cuntada bini'aadmigu weli ilaa iminka uu ka helo umiyuhu. Beeruhu wax soo saarka ay sameeyaan, marka beero waaweyn waddanka ay ka hana qaadaan, gaar ahaan beeraha dalaga waddanka gudihiisa lagu isticmaalayo ama waddanka gudihiisa laga saarayo ee dibadda loo dhoofinayo, had iyo goor waddanku markuu horumariyo hanaanka beeraha, wuxuu tallaabada labaad ee ku xigtaa waxa weeye dalagii beeraha ka soo go'ay in la warshadeeyo oo la isku xidho waaxdii warshadda iyo beerta. Dabeet halkaa ay ka dhalato wixii beerta ka soo go'ay in warshadiina ay process garayso, marka ay wax soo saarka ay habayso, kadibna waddanka dibaddiisa loo dhoofiyo. Iyadoo taa laga duulayo ayaa warshadaha loo qaybiyaa afar nooc, oo ah warshadaha kaabayaasha wax soo saarka soo saara, oo aynu odhan karno waa sektarka beeraha, iyo warshaddii iyadu agabkii beeraha habeynaysay, iyo warshadda saddexaad oo isku xidhaysa iyaduna adeegii beerta iyo warshadda isku xidhaysa warshadda, iyo warshadda afraad oo noqonaysa warshadda cilmi baadhista iyo horumarinta.
Gabagabada waxaan jeclaan lahaa bal inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeennan ee dhaqaalaha iyo ganacsiga kaalinta dowladdu ay ka qaadan karto tubta hirgelinta warshadaha.
Waay, intaynaan qodobka u iman, qodob baa muhiima oo jira. Si loo hirgeliyo ama loo yegleelo warshadaha, waxaa mudan in la qaado tallaabada ah afar qodob oo muhiima oo warshadaynta kaaba u ah: in la helo goobtii ku habboonayd warshadaha, shaqaalihii ku habboonaa, agabkii wax soo saarka laga sameynayay ee ku habboonaa, iyo fikirkii ku habboonaa. Kaalinta dowladdu ay ka qaadato kobcinta warshadaha ama yagleelka waxa weeye, dowladdu maadaama iyadu idman tahay inay dejiso siyaasadda warshadaynta, waxaa lagama maarmaana inay abuurto siyaasad ku salaysan horumargelinta mudnaanta baahiyaha ama baahida loo qabo warshadaha, oo afartii aan xusnay: warshadda dhuuniga, warshadda hoyga, warshadda huga iyo warshadda dawada, in lagu bilaabo. Isla markaana warshadaha ka imanaya dadka ama shirkadaha madaxa bannaan iyo dadka muwaadiniinta iyadana la dhiirigeliyo, halkaana ay ku hana qaado hanaanka yagleelka ama deegaameynta warshaduhu.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangiyadu ay gaarka u leeyihiin ee SLBA iyo Radio Hargeysa.
Dhaqaalaha warshaduhu kaalinta uu ka qaato kor u qaadista heerka nolosha intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Guray iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.